Waxaanuu wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah xisbiga Kulmiye oo caawa wacdaro ka dhigay dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Guuxa, gariirka, reenka heesaha dabaaldega ololaha xisbiga Kulmiye oo afarta dacal ama afarta koorne ee magaalada Hargeysa oo gebi ahaanba degmooyinka waaweyn wacdara ka dhigay iyo qacda ka yeedhay mucaaridka suuqa geliyey Kulmiye waa laga dareeray oo hadda beenowday. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka ciidanka sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku dhigay niman Al-Shabaab ah oo weeraro damacsanaa in ay ka geystaan magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo dhinaca kale, xogo sirdoon oo la helay dowladda fadhiidka Soomaaliya oo laba diyaaradood oo huba markaa hubka noocyadiisa kala duwan iyo rasaasa usoo diraysa beritoole ciidanka argagixisada Al-Shabaabta Cabdimadoobe, iyo weeraro la qorsheeyey inay ku qaadaan Ceerigaabo, Oog ilaa iyo Qoorlugud. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Caawa markii ay cadceedu sidaa u dhacday ee gabaldhacu bilaabmay, waxaa mar keliyaata isqoorsaday oo laga maqlay afarta dacal ee magaalada Hargeysa guuxa iyo gariirka iyo reenka muusigada markaa heesaha kala duwan ee loogu ololeynayo xisbiga Kulmiye. Waxaana hadda la sheegayaa degmooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa sida Axmed Dhagax, 31-ka Mey, 26-ka Juun, Gacmo Dheere, Koodbuur, Gacanlibaax ilaa Buurta Kala Jeexan ayaa la sheegayaa in hadda ay u dabaaldegayaan oo isku soo baxeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo si aan hore loo arag loona maqal u soo bandhigay taageerada ay u hayaan xisbigooga oo ay markaasi ugu ololeynayaan, sida oo kale ay ku taageersan yihiin oo ay doonayaan markaa inay ku doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaa ammaan ay ugu soo jeediyeen Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadda markaasi ay tani qacdii ugu weyne ay ka yeedhay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo yacni cadowga dibadaba moogtahay, iyagoon xitaa shuqulba ku lahayn doorashooyinka Somaliland. Ayaan arkayay niman badan oo ogaadeenoo Kulmiyaa laga dareeray soo qoraya moogtay. Marka kolley huwanta gudaha iyo huwanta dibaddu way isku xidhan yihiin. Nimanka ogaadeen baa Ilaahayaa keenay moogtahay, shuqulba ku lahayd doorashooyinka Somaliland ee haddana ma garatay intaa niyadjabka iyo markaa kala kaxaynta ummadda Somaliland ka shaqaynaya, kuwaasi oo taargadgalaynaya mar walba been iyo moogtahay fadeexadda ka sheegaya xisbiga Kulmiye waa lagu kala tegay u baaba'ay ayay sheegayaan, iyagoo iska dhigaya markaa dhinaca kale xisbiga Wadan in ay taageersan yihiin. Aduu si kasta ahaatee, huwantii gudaha iyo tii dibaddaba qacdii ugu weyneyd baa ka yeedhay, kuwaasi oo ay beenowday hadalhayntaasi odhanaysay xisbiga Kulmiye ashahaadta kuma hadhin iyo waa laga dareeray, iyagoo ayn ognahay shakhsiyaad dhowr ahaayo markaasi dee iska hunguri qaaday oo dee wax yaro faraguudkooda loo dhiibay oo lahaa xisbigaasaan ka baxno, xisbigaasaan ku biirnay. Waxyaabaha noocaasa yacni saameyn kumay keeneen, waayo ummad dhan oo markaasi dee beelo kala duwan kasoo jeeda, oo haddii aan magacaabo beelaha ugu waaweyn ee dee Jamhuuriyadda Somaliland ama magaalada Hargeysa dega, waxaa hadda markaasi afar meelood marka Hargeysa loo qaybiyo, waxaad ogaataa saddex meelood waxay hadda ay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Tana guusha ugu weyn waxa ay timid kadib markii dhinaca beesha Arab aan idhaahdo ama dee beesha Hawd iyo degta Maroodi Jeex ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye. Cabdilaahi Darawal ayaa ammaantaasi mudan oo isagana loo soo saarayo xisbi ururkiisa oo xisbi laga dhigayo Horseed. Taasi ayaa iyaduna waxay keentay markaa in afar meelood marka magaalada Hargeysa loo qaybiyo, saddex meelood waxay tahay oo indhaheyna ay ku arkaynaa. Qofka Hargeysa jooga caawa u dareemayaa afarta koornaba magaalada Hargeysa waxaa laga maqlayaa reenka iyo muusigada iyo markaasi dabaaldega uu sameynayo xisbiga Kulmiye.
Taa macnaheedu waxay tahay afar meelood marka loo qaybiyo, saddex meelood Kulmiyaa haysta, oo markaa taageerayaashiisu ay hadda u dabaaldegayaan. Xilligaan idla hadlayo saqbadh ah oo markaa 1dii habeennimo ku dhow ayaa markaa waxaad maqlaysaa inay caawa aanay kala seexanin reer Kulmiye, iyagoo sidii ay u bilaabeen 8dii habeennimo ay ku soo bandhigeen suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo xaafadaha kala duwan iyo markaasi degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa, ay halkaa kusoo bandhigayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye dabaaldegooga iyo markaasi ololaha ay ugu jiraan in xisbigoogu markaasi uu guul iyo wacdara ka dhigi doono doorashada 13-ka Noofembar. Waagaag dhinaca kale, Somaliland waa lagu soo maqan yahay doorashooyinkaasi aynu diyaargaloobayno ee hadda markaasi aan isku diyaarinayno. Cadowgii Somaliland uu soo diyaargaloobaya. Xogo sirdoon oo markaasi caawa la helay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay doonayso inay arbushaad iyo dagaal ay ka rido doorashooyinkaasi, iyadoo kusoo dabagabanaysa xoogaga huwanta iyo argagixisada ee Cabdimadoobe iyo kuwa markaa SSC da la baxay. Gaar ahaan waxay hadda la taargadgaraynayaa magaalada Ceerigaabo oo markaasi ay huwantu iskaga darsatay maabka dee mogti waxaan SSC da loo yaqaano ee ay markaasi ay doonayaan Soomaaliya maamul goboleedka kaga iibsadaan ayaa waxaa ugu jirta Sanaag. Marka haddii doorashooyin Sanaag lagu qabto iyo Ceerigaabo, waxaa meesha ku baaba'aysa maamul goboleedkii ay markaasi doonayeen. Xasan Sheekhle wuxuu ku xidhay labo shuruud ah: laba gobol iyo barhba lagu yaraanuun keena. Marka xogo sirdoon hadda shaaca daba laga qaaday ayaa sheegaya in beritoole laba diyaaradood uu soo dirayo ninkaasi markaa ama maamulka haddee Muqdisho ka taliya, kaasoo ay u keenayaan kooxaha huwantii argagixisada Cabdimadoobe. Labada diyaaradood hub iyo rasaas markaasi ah oo la doonayo markaa in ay huwantii argagixisadu ay weerara kusoo qaado Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dee magaalooyinkaa soo sheegay, Ceerigaabo, Oog ilaa iyo markaa Qoorlugod ayaa markaa la sheegaya. Waxaana huwanta ugu tala gashay inay carqaladayso, tiraahdo deegaanada doorashooyinka may dhicin. Haddaba si kasta ha ahaatee, dhinaca kale waxaa magaalada Burco maanta lagu qabtay oo ciidanka sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku dhigeen shan nin oo markaa argagixisa oo Al-Shabaab ah, kuwaasi oo filinka ku matelayay inay yihiin markaa niman iska culimo ah oo magaratay leh meelahan dadka lagu dabiibo cilaaj. Markaa gaadhigoogii cilaaj iyo kusoo board bay kusoo dhejiyeen magaca cilaajka markaasi ah oo halkaa idinka muuqda dee muuqaalkaba, kaasi oo markaa isku qarinayeen, qiiqo iska dhigayeen dee nimanka wax dabiiba ee markaa cilaajkaa iskale. Haddaba shantii nin gacanta ay ku dhigeen ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay uga digeen dhammaan reer Somaliland inay feejignaadaan oo ay ogaadaan cadowga Somaliland inay hadda kusoo maqan yihiin oo markaa ay doonayaan inay weeraro fuliyaan. Marka waa in laga feejignaadaa. Lambarka 9000 waa in la garaaca wixii la fahmi waayo ee ammaanka khalkhal gelin kara. Lambarka shaashada 9000 ku qoran waa inaad garaacdaan oo markaa ciidamada ammaanka ay toos ugu dhacaysaa oo si deg dega markaasi hawshooda uga gudan doonaa. Haddaba waxaanay sidoo kale sheegeen in doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaya hadda markay cadowga doonayaan inay khalkhal geliyaan, marka way laga feejignaadaa bay yidhaahdeen. Barnaamijkeena intaasuu ku leeyahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.